Barnaamijkeenna Subax Wanaagsan waxaan ku soo qaadan doonnaa sannadkii xumaadaba rag baa sahayda naanayse, ragga siinka bawdada marsaday way sijilan yihiin. Sannadka xumaadaba taariikhda lama wada baaso imtixaanka, guushana dadku ma wada helo hadhow, laakiin guusha waa la wada sheegtaa. Marka saban kasta waayihiisuu leeyahay. Sabankaasi raggaa ceelka ka horaya geela, rag baa weyse jaba, rag baa ka dhaca, rag baa siinka bowdada marsada. Berigii hore saas ceebbahe, iminka waa daf, waa dadnimo la'aan, waa qiimihii dadka hoos u dhacay. Aad baan uga xumahay shacabka reer Somaliland in heerkii garaadkooda garashadu uu aad u hooseeyo. Kulana la yaabi maayo oo Ilaahay baa Qur'aankiisa ku yidhi: "Walaakin aksara annaasu laa yaclamuun." Anigu ma ihi geesi, anigu dadka kama caqli wanaagsani, anigu kama aqoon badni, anigu kama alla cabsi badni, anigu kama qurux badni, ooba nugu foolxumoo gadhoosahaasabanahay. Laakiin inta Ilaahay i siiyey ayaanan ubadkayga iyo dadkayga ka hagran. Ujeeddana ima soo gashoniyo bal cilmiga Ilaahay, ujeeddo lacageed, ujeeddo xildoon, ujeeddo magacdoon. Maxaaba magac la dooni waba godobo. Ereygaan duubaaba wuxuu ii sameeyaa 900oo qof cadowgooda, laakiin dan kama lihi. Waan soomanahay. Ilaahu haddaan qof dembi ka gelayo ha iga saamaxin. Annagaa difaac ku jirna, annagaa meelanu galala, annagaa dilkaygii la xalaashaday, annagaa dalkayagii la qaybsaday, annagaa dhimashadayadu xalaal tahay, annagaa ceebayntayada iyo dafiraadayadu xalaal tahay, annagaa iskudirkayaga iyo muxuu ahaa kala qaybqaybintayadu xalaal tahay, annagaa qabiilqabiil isaga horgeyntoodu xalaal tahay, dadka kalena ay qabyaaladoodu diin u tahay. Mar hadday sidaa tahay, inaan ka hagrado dadkayga, haddaan wax kale tahli waayo ubadkayga aan ka ilaashado beenta, Ilaahay bay faray dalkayga, dadkayga, diintayda inay difaacdo. Walaa wadaad Wahaabiya, walaa wadaad suxunusheega, walaa Wahaab Ictisaama, walaa mid muxuu ahaa Maxayudiin calaamad waxaan dee firqaa ay sheegaan ah ayaana ka raalli gelinayn runta dalka iyo danta dadkayga. Adduunkuma qaato, maba aqaan meeluu yaal. Gudabta iyo ilaalinta dadkayguna waa tu mujaahidnimo aan horeba u galayoo 19 jir anigoo abaan diiday. Dadkii aan isugalaaska ahayn iyo dadkii iyaqaanayna way joogaan. Ilaahay bay igu sumay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Qofkuma gafayo, waa ceeb inaad qof ku qabto. Qabiilada ma caaya anuu. Dadka sidaa isku lula ee hooyadaa maxay, hooyadaa maxay geediye maxay waxay dhadhaa, anu shaqo kuma leeyahay. Runta laakiin kagama bayro hadday naar ka culus tahay. Waxaan u sheegayaa shacabkiis reer Somaliland, waar caqli baa loo baahan yahay, indhahood wax ku aragtaan baa loo baahan yahay. Adigoo afarta koonaba lagaa soo laabay, adigoo xuquuqdaadii dowladnimo la diiday, adigoo xuquuqdaadii nololeed la diiday, xataa kuwa ku qabsanaya haddii aad islaamnimo iyo dadnimo ku og tahay waxbaabay ku ahaan lahayd. Waa dabaajiir sakhraamiina oo gacan ku dhiiglayaalo Ilaahay nacay. Waxaad u kala baritomaysaan ee aad raalligelida haysaan ee aad hebelow waad ku qaldantee reerkaada haysaan waa wax Ilaahay nacay oo wada dhagaraysan oo sakhraamiina oo xataa haddaad noloshaada isku dhiibi lahayd aan dan iyo muraadtoona kaa lahayn, xiniinyaha kaa jaraya, suxunkuu dilaya. Ilaahay baan ku xawil. Mayd maxaa u dambeey raggii shalay ayaa dhikilaha la duldhigay.
Ragga laayey waa calaamadsan yihin, waanaanu garanaynaa. Adoy sidaa tahay, yaa ku yidhi adigu Qaramada Midoobay noqo oo dadkaaga dhexdhexaad ka ahow? Xaaladdan xaalad dhexdhexaad laga ahaada maaha. Ninka maanta hortiisiyo oohintiisa maqlaayee ka adkaystay gob maaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka maanta erey Somaliland ku badbaadin kara ee kala bakhayla ehlunaar weeye. Waa la jiri, waannu ka hadhi, waannu gaadhi. Ilaahayna waan ku kalsoonnay sidaan toon horeba ugu kalsoonay. Imise nin baa naga soo galay? Imise nin baa soo goostay? Imisaa baqay oo baxsaday? Somaliland waxay maraysaa halkii fuluhu uu ku baxsan lahaa. Ismaanse lahayn Somaliland inteeda badani waxa muhmalka geli qaabkan wax u socdaan. War dadnimadiinnii iyo ubadkiinnii iyo caadkiinnii iyo naagihiinnii bay socotaa. Ma socoto xisbiyo iyo qabaa'il laguu tilmaamo, reer hebel iyo reer hebel laguu tilmaamo. Yaa la kala jeceliyey? Yaa maanta laga maqanyey? Kuwani waa kuwii uun oo wallaahi waan dhaaranayaa ka dhibaato badan oo ka cadaawad badan. Soomaali waa Soomaalidii uun. Ayigaaba ninka kadaa ka daayidhaa hoos kale eh oo nin kadaa kulehina aanu jirin. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu uu soo xudin karayey iyo wuxuu dadkiisa la soo hadli karayey iyo wixii uu dad been u soo sheegi karayey iyo wuxuu dagaal ku ridi karaya buu wadaa. Maaha kuwa hoos jooga, waa kuwa halkan deggan agteenna. Ilaah baa kugu dhaarsho, kolka ninka kula yaal Jabuuti laga amro eed adna Hargeysa in adeerkaa Muuse Biixi diidan tahay, siday noqonaysaa? Ninka Ciise Ceel Sheekh jooga, Ismaaciil Cumar Geelle fikraddiisa difaacaya, iyo ninka Hargeysa in adeerkaa jooga oo wuxuu kaa leeyahay iyo wuxuu doonayaa midna aanay jirin. Muuse Biixi dhiig tan kama dhaxlin, midab kama laha, muuq kama laha, adduun kama laha, dalka kaama laha. Ishuu leeyahay weedinka arkaya. Nin aan dhiig dhaamin anigaygaana dhaho ma jiro. Maxaa sidaa u galay? Waa mas-uuliyadda iyo tolkii reer Sheekh Isxaaq qayladooda iyo xumaantooda. Mid walba Muuse Biixow annagaa sida nidhi, Muuse Biixow anaa. War Muuse Biixi dalkan ma laha, xalax u yaalaana ma jiro, ninuu ka hanti badan yahayna ma jiro. Aqalkaaga ka galaa min leeg buu ka galaa, laakiin mas-uuliyad baa haysa. Waxaanan Ilaahay ugu dhaaranayaa ninka ugu lexejeclo badan ee maanta ku godoboobaya, ee maanta ku duqoobay, ee cimrigiisii ku laastay, ee maanta qoortiisa aad aragtan intay leeg tahay, waa Muuse Biixi Cabdi. Ma aha inaynu noqonno sidii Yuhuudda, dad marka wax dhacaan qofka u ooya, sagaal awr ku dulqala, magacyadiisa sheegsheega, wuu dulqaad badnaa, geesi buu ahaa. Maxay haddaad maanta dalka la badbaadi weyda kaama lehee, waxaad berri ka sheegtaa ma jiro. Haddaba rag waxa ugu doqonsan ninka maanta u haysta in Muuse Bixi wax ka dumayna. Annagaa soo daynay, annagaa u yeedhnay, annagaa wadnay, annagaa waraabinayna, annaguu nala socdaa, annaga noo daa, aadanow nagu ixtiraam, hebel daa. Waxaa ku jira ninka naftaydii diiday qoortayga jaraya, ninka halkaan degganaa diidee dafiray, ninka dadnimadeedii qarannimadeedii dafiray. 30 sano ninka igu dul noolaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh iyo Farmaajo, ee nin odhanaya war maanta aynu iska dayna aanu jirin. Waa cibaado hadalkaygu. Qofan ku qaldamay oon Somaliland ka raalli gelinayaana wallaahi baan u jirin. Hadduu reer yahay uu reerkayga necab yahay, diintaa oggol inaan iska difaaco. Hadduu qof yuhu qofnimadeeda necab yahay, diintaa oggol inaan iska difaaco. Halkee degtaabuu ku leeyahay? Xagganu kaa soo laabay barigii, xagganu kaa soo laabay galbeedkii, dhexdana inuu kugu diluu rabaa. Hadday weliba islaam yihiin, waxbaba ma qabeenba. Muslimnimo nimaa kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhowrood magasataa dhaama. Anigu idaacad kama hadlo, TV ma lihi, waataa ka tegi Horn Cable TV. Ku kaloo TV inaan u shaqeeyana diyaaruma yihi, waxay yihiin baan jirinba. Waxaan ka hadlaa oon ka difaaca dalka moobilkaayna gacanta ku hay, xataa YouTube ma lihi. Haddana dadkaygu anuu iga jeceliyey.
Meeshaasaa isku taagaba la ii joogsadaa. Hoteelkaan galaba 50 qof iyagaan ku noolon midabkaa ku leeyahay. Anuu dalka kama magacowni, waraaqa iguma maqna, cidi igama cilmi badna, cidi igama geesisana, cidi igama mujaahidsana, cidi igama dagaal badna, cidi igama laandheeraysna, cidi igama qurux badna. Waxba qurux ma liiban yar foolxumee, laakiin cidi igama qurux badnoo waxa Ilaahay siduu ii abuuray baan ku kalsoonay. Aska gaabnaa adoon kamas lahaade. Haddana ninka ugu godo badan baan ahay, haddana ninka Ilaahay ugu aaminsan baan ahay inaan qof xiga qaadi karaa jirin. Wax waxbaan safaad gelin. Haddii laysxiniin saro noloshaada, ubadkaaga, caadkaaga safaad ma galo. Shalay rag baa annagana badbaadshay oo na tallaabiyey oo wax noo sheegay oon raacnay oo na hagay oo na waday. Allaha u naxariistay ragga badankoodii hoyday ee SNM. Inaan anna maanta badbaadiyo dad eegta oo ay rumaystaa, haddaan badbaadi weyda aniga munaafaqa. Anu Jabuuti baasaboorka kama qaato, Itoobiyana kama qaato, Xamarra maba aqaan, Hargeysana maba aqaanba. Taa maanta godobta aan ku gelayo sidaan u socdaa albaabkeeda wallahi inana geli karin. Haddaad igu tuhmaysaan inaan anigu ku shuba ahay colaad, waxaanahay kama faa'iida macata Somaliland ee xukuumadda. Kuwa igu daran waaba kuwa xukuumadda Somaliland sheegta, kuwa huteelada igu caaya, kuwa aan waxba fahansanayn, kuwa ubadkooda la seexda, kuwa roodhida maraqa ku dhuuqaya, kuwaasaba igu cay badan aniga. Sidaa daraaddeed dalka waan difaacayaa, af baan ku difaacayaa, haddii la soo galo addin baan ku difaacayaa. Qorigayga weli wuu yaal, kuwaygiina waa qaangaadho, waan gelinayaa. Wallaahi haddaadna qabsataan foostooyin saliida intaad dab ku shidaan nagu ridrida, awalbood nagu ridaysaan. Haddaan id qabsanana shaan odhanano tii hore bik bay noqonay. Ninka maanta dhaawac soo qabsada ama nin maxbuusa soo qabsada isaga u taal. Nimaan anay bixinayn aniguna ma bixinayo. Haddaba saasaanu ahay daljire, dadjire ah, waxaan godob ahayn na aan ka faa'iiday. Laakiin berrito ayay guul ii noqonaysaayoo magac iyo martabo iyo bannaankaa cadayn istaagay, anigoon adduun ku biilinayn, anoon adduun laygu siin, Yurub lacag layga soo dirin, aan lay amrin ka hadal lay odhan, weli erey ka hadal layma odhan oo wiise qabaa. Markaa dadkayga waanu hadlayaa, waan difaacayaa ciidankayga, qarankaygaan difaacayaa, madaxweynahaygaan difaacayaa, Muuse Biixi, xisbigaan difaacayaa, xisbiyadaan difaacayaa, dalkaan difaacayaa. Nin walba hooyaa dhashay, ayeyna wuu leeyey. Ani hooyay dhasho, hooyada Deeqa Qaali Macaado Maxad Casaa oo Samaroona weeye. Laakiin abtigaa hadduu igu idhaahdo meel ma degtid, noolaanna maysid, waxna ma tihid, maalinba cadowga jiraan kuu soo raacaya hadduu igu idhaa, hana iga daa abti baan leh. Waan diiday tii horeba, tanna iga daa baan leh. Awowga Amaan Camir waxa dhalay Ciise Badar xaata doraad halkaa Ceelsheekh ku shiraysa baa dhashay. Hadday aniga intay Ismaaciil Cumar Geelle qandaraas ka soo qaateen, meelan dege ii diideen, magac iyo martaba ii diideen, halkaana caadda iyo agabar ka soo gaadheen, baddana ka soo bilaabeen, halkaa degtaanna lama yaqaan yidhaahdeen, Muuse Bixi halkuu bixinayana ha bixiya yidhaahdeen, dee anna waxaan leeyahay beenaalyeelbeed awoyaaltihiine. Ilaahay nin walba halkuu dejuu dejine, halkiina joogaan leeh. Yee dhibasa ninka dhibasa cidlada ka dhurmaa isaga jirtaa. Wallaahi inaanan qof la colahayn oona qabiil la colahayn, laakiin qarankaasaan ciddii la cola la colahay. Haddaba waxaan halkan ka caddaynayaa shalay iyo doraad, xalay iyo habeen hore waxa igu badnaa hadallo. Maalmahan waxaan idhi raka hadlayey qaranoo qarannimadan walaalanahay. Ninkay dhibasow, qarannimadan walaalnay, ha ila soo hadlin, ha ila soo qaadin waxaan ka hadlo. Maalinta aniga lay qabsado fulo iyo waxa arkale, maalintaa aniga qoortayga goo. Maanta ha ila hadlin, dagaal baan ku jiraa. Qofna kama gardiri, baad ma qaado, dad ma necbi, qof ma necbi, dembi ma galo.
Laakiin diintaa ii ogol inaan isdifaaco. Saa daraaddeed waxaan leeyahay, qof kasta oo arrinkaa ku jira dhibsadaa, waynu ishaynaaye, dalkaynu isku haynaaye. Markaad walaaltinimadeedii, abtinimadeeda, awownimadeeda qirato, ayaan aniguna taada qiranayaa. Colaad inaga dhexayso oo jirtaa ma jirto, laakiin ha ka eegin intaad adu waxaad doonto samayso, eed waxaadba ka xishoon weydo, eed cadow walba ii soo raacdo, inaad tiraa adnaha hadlin, aamusnaantaan kugu cunayaa. Waxaa de Ilaahay baa diiday, ka daaya dee abtiyal, ka daaya de awooyal, ka daaya dee. Shalay bay dhacdo, siduunba u dhacaya, ka daaya. Nin kasta oo bala horinaya aqalkiisa ka qarx, laakiin annagaa difaac ku jirno meela gallaba. Marka waxaan leeyahay, Ciisena kama gardarri, Daaroodna kama gardarri, Soomaalina kama gardarri, Samaroonna kama gardarri. Jiritaankayga qofkii neceb aniguna waan necebahay.